Waxaan ka faa'iiday ciyaar badan iyo farshaxan badan. Inaan waxaan filaya inaan maalmaha kalena imaado.
Have, but they didn't play in UK. They just sat there.
Ka waalid ahaanna waanu ku faraxsannahay inay helaan carruurteedu maalmaha fasaxa meelaha ay ku ciyaaraan, meelaha ay wax ku qoraan, meelaha ay akhriska ku bartaan.
Aqoontu waa ilayse, ilayse oo adduunka waa waybaad, waybaad. Aqoontu waa ilayse, ilayse oo adduunka waa waybaad, waybaad.
Bishiiba laba jeer ayaa halkan lagu qabtaa maalinta carruurta iyo sidoo kale maktabadda qaranka Gabiley. Waana maalin carruurta halkan ay keenaan waalidkoodu ay maalimaha kale ay guriga iyo dugsiga joogaan ay uga duwan tahay.
Kasta imaadaa library-ga, waxaan ku arkaa waxyaabo badan. Waxaan xiiseeyaa sheekooyinka iyo sawiraan iyo farshaxano badan ayaan arkaa.
Waxaana maktabadda qaranka Gabiley ay ku qaataan intay halkani joogaan waxaa la baraa wax akhriska iyo qoraalka iyo sidoo kale la saaxiibka buugga. Sidoo kale waxaa halkan lagu baraa inta ay ku sugan yihiin farshaxanada kala duwan ee sawirka, kale in loo akhriyo sheekooyinka kala duwan ee kor u qaadaya garaadka carruurta, si ay u noqdaan carruurtu kuwo beri la saaxiiba wax akhriska iyo sidoo kale qoraalka.
Yuusuf Buleed Yuusuf aniga la idhaa. Aan waxaan dhigtaa iskuulka Irshaad la idhaa. Maanta waxaan imiday haadhe library-gii, waxaan ku arkay.
Sidoo kale waxaa halkan lagu baraa inta ay ku sugan yihiin dhisidda kalsoonida shakhsiyadda nafta. Waxaana qof kastoo ka mid ah carruurtan lasoo istaajiyaa barxadani loo goleeyey si uu ugala hadlo dhallinyarada kale ee dhiggiisa ah, waxna uu sheego, taasi oo kor u qaadaysa kalsoonida iyo sidoo kale dhiirinaanta carruurtani.
Waan ku faraxsanahay.
Waxay xiiseynayaan imaatinka maktabadda iyo sidoo kale iyadoo kor u qaadaysa isdhexgalka carruurta iyo sidoo kale waalidka kala duwan ee goobtani iskugu yimaada. Carruurta kala duwan ee halkani timaada ayaan la sheekaystay, waxaana aan weydiiyey waxyaalaha ay kala kulmaan maktabadda qaranka Gabiley.
Magacaygu waa Mudran Guuleed Yuusuf. Anigu waxaan dhigtaa iskuulka Al-Irshaad. Maanta library-ga waxaan ka faa'iiday ciyaar badan, sheekooyin badanna waa lanooga sheekeeyey. In laba jimcaana nimday, waxaan ka faa'iiday ciyaar badan iyo farshaxan badan. Inaan waxaan filaya inaan maalmaha kalena imaado.
Magacaygu waa Anas. Waxaan imiday library-ga, ardaydii ciyaarisaan arkay, waan galay. Haddana sheekooyintan oo laga sheekeynay, haddana waanu ardaydida ciyaarisay, waan ku faraxsanahay.
Ayaa meesha ku arkaa library-ga maalin kasta waa lagu ciyaaraa, waana imaanaa lix jimce. Farshaxan aan aad u bartay iyo sheekooyin aanan maqlin inay jimco kasta yimaadaan library-ga.
Saddex saarabido, afaro ishano, shan sheekayshe, lix la qaaday, toddoba talisay, sideed sowsowe, sagaal siiyeyse, 10 tiro buuxa.
Yuusuf Buleed Yuusuf aniga la idhaa. Aan waxaan dhigtaa iskuulka Irshaad la idhaa. Maanta waxaan imiday haadhe library-gii, waxaan ku arkay, waxaa laiga sheegeeyey sheegooyin badan.
Ku faraxday?
Haa.
Ibraahim Ismaaciil. Waxaan imiday library-ga, waxaan ka faa'iiday waxyaabo badan, sheekooyin fara badan iyo waxyaabo fara badan.
I learned lots of things from the library, and they have loads of books in UK they didn't have, but they didn't play in UK. They just sat there and doesn't speak, but here is more than different.
Waxyaalihii isfisfishilay uma oo kale ilaa صغير فلفل الحبة حبي حب وتيري حبي حبي اجماعي وكبيرك سفر قف صغير فلفل اجماعي أكل سهلة سهلة بك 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 دمنا سهلة.
Sidoo kale mid ka mid ah waalidiinta ayaa ka warantay muhiimadda maalintani, muhiimadda ay waalidka u leedahay.
Madashan maanta aynu iskugu nimidnay ee ah maaweelada carruurta oo ay hirgeliyeen Maktabadda Qaranka Gabiley, ka waalid ahaan anigoo ku hadlaya afka waalidiinta gobolka Gabiley, waxaan xaggan uga mahad celinayaa Maktabadda Qaranka Gabiley oo iyadu si gaara iskaga xil saartay maaweelada carruurta.
Maalinta quruxda badan leh ee lagu maaweelinaya carruurta waxaa hirgelisa Maktabadda Qaranka Gabiley. Ka waalid ahaanna waanu ku faraxsannahay inay helaan carruurteedu maalmaha fasaxa meelaha ay ku ciyaaraan, meelaha ay wax ku qoraan, meelaha ay akhriska ku bartaan. Maktabadda Qaranka Gabileyna kaalin muhiima bay ugu jirtaa bulshooyinka Gabiley, gaar ahaana carruurta. Ka waalid ahaanna waan ku faraxsannahay inay maanta carruurtii gobolka oo dhan inta isku soo ururiyeen, weliba intii da'yartay, carruurta da'yartaa ay u sameeyaan maaweelo, akhris u sameeyaan, qoraal u sameeyaan. Aad baan ugu faraxsannahay. Ka waalid ahaana mar walba waanu garab taagana hiil iyo hooba shaqaalaha iyo howlwadeennada Maktabadda Qaranka Gabiley. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waayaan Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.